Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii saddexaad iyo duruusteennii bisha Muxaram biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan wadacaynaa oon sogootinay sanad dhammaaday oo Hijri ah. Waxaan hadda soo dhoweynaynaa sanad kale oo cusub ayaa inoo bilaabmay biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Qofka musaafirka ee safarka ku jiraay markuu gudbo marxalo safarkiisa, meel baad u sii socotaa, markaad meeshii dhexda aad marayso wuxuu fiiriyaa dariiqa inta u dhiman iyo inta uu soo gooyey. Ninka taajirka ama ganacsiga wataana sanadku markuu dhammaado xisaab buu u fadhiistaa, wuxuu fiiriyaa inta uu ribxay, uu faa'iiday ama wuxuu khasaaray. Haddaba waxaa dhammaanaya caam sanad, waxaa gelaya caam kale ama sanad kale baa inoo soo gelaya. Maalmuhu way isweydaaranayaan, acwaamta iyo sanadkuna wuu isweydaaranayaa. Mid baa dhammaanaya, mid baa soo gelaya, inagoo laga yaabo inaynaan istaagin saacad aan isxisaabinayno oo umuurteenna aan dib u fiirinayno. Miyayna habboonayn haddaba haddii ninka ganacsiga ku jiraay uu fiirinayo muxuu faa'iiday, muxuu khasaaray, hadduu ninka musaafirkii fiirinayo meeqa u dhiman, meequu soo gudbay, inaynu nidhaahno cimrigeenna maxaa inoo dhiman, maxaynu faa'iidaysanay? Haddaba rabbina wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waltanduru nafsun maa qadamat ligad wattaquu allaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Dadka ahlu iimaanka waxaa rabbi ka baqaa, fiiriyana naftiina, yani maalinta soo socoto oo qiyaamada ah waxaad u diyaarsateen, maxaad haysataan oo qof walba aad u diyaarsatay ood kaa horreeya. Haddaba ataariikhu alhijri, taariikhda hijriga ah oo aan ku astaynay ay tahay sanadkan 1443. Dadku inta badan tan kale miilaadigaa la yaqaanaa, 2021 unbaa la yidhaahdaa, ama 2000 2001-da, 2021-dan u jeedaa. Marka taariikhdaas hijriga oo inta badan layska halmaamay oo sanadkii cusbaana aan ku jirno, insha Allahu tacaala, 1443-na ay noo bilaabatay, ba waxaa la isweydiinayaa hijrada taariikhda ah waa nuqda oo aad iyo aad u wanaagsan oo mudi'a oo ifaysa oo xayaat nolosha dadka muslimiinta ah ku jirta weeye. Asxaabu rasuulillaahi cahdigii Cumar bin Alkhadaab xilligiisii bay kulmeen, fadhi bayna yeesheen, waxaynan ka naaqisheen ama ka wada hadleen in taariikh dadka muslimiinta loo sameeyo. Waxyaabo badan baana la soo gudbiyey iyo xiliyo badan oo habboon in wax lagu taariikheeyo. Waxaana go'aanku noqday in hijradii rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam in taariikh laga dhigo. Maxaa jira? Xadath cadiim oo weyn bay ahayd, dhacdo weyn bay ahayd, nasri iyo ilaahay tamkiin buu muslimiinta siiyey, dowladdii islaamkuna xilligaasay madiinadii ama magaaladii rasuulka ku istaagtay. Haddaba taariikhda hijrigii waxaana ku xidhan cibaadaad badan baa ku xidhan. Waxyaabaha cajabta badan, Cashuuraa ma inaan ogaaneyn haddaan taariikhda hijrigaa la aqoonin, Taasuucaa ma inaan ogaaneyn haddaan taariikhda hijriga la ogaanin, Ramadaan lama ogaadeen, xajka lama ogaadeen. Haddaba maalmaha in la barto waxaa ku xidhan iyo taariikhda lala socdo cibaadooyin baaba inooga xidhan tiro badan. Waxaa jira mucaadala mackuusa waxa la yidhahda, yacni qaab inagu aynu u malaynayno laakiin aan saxsanayn. Waxaa dhammaaday sanad baa dhammaaday. Markuu sanad dhammaado waxaan u malaynaa inaan noolayn sanadkaa, annana cishnaahu wasidnaa caaman, yacni sanad baa inoo ziyaaday oo ku farxinaynaa. Baadhi iyo waxaa la dhigtay adduunka waad aragteen, dadku dhalashadoodiibay xitaa xaflado u dhigtaan iyagoo faraxsan oo sanad inuu qofkii, laakiin xaqiiqada markii la yidhaahdo waxaa weynay oo inaga nusqaamay sanad cimrigeennii ka mid ah baa nusqaamay. Ogow, Imaam Xasanulbasri baa wuxuu yidhi: yabnu aadam, binu Aadamow, innamaa anta ayaamun, hadda sidaadaba waxaa tahay adigu maalmaa tahay, kullamaa dahaba yawmun dahaba bacduk, mar kasta oo maalin uu ku dhaafo qayb adiga kaa mid abaa tagtaya. Ogow. Bal hadda u fiirso hadalkaa, waxaan nahay maalmo la ururiyey innaga dhanba.
Maalmahaas mar kasta uu tago hal maalin, qayb adiga kaamida baa tagtay. Haddaba fa kullu caamin yamdi, sanad walba oo soconaya oo cimrigeenna ka mid ihi, waxaan usii dhowaanaynaa, naqtaribu bihi min almowt, geerida ayaan usii dhowaanaynaa. Nihaayat lmataaf, ugu dambayntiiyo gebagabada, waxaa la yidhahdaa xaaladdu waxay u eg tahay ninka shaqaalaha ah oo qaatay ijaaza, waa fasax 30 beri ah. Ninkaas 30-ka beri qaatay, 10 beri markay dhaafto, 10 buu khasaaray oo ka tagtay ijaazadiisii iyo fasaxiisii. Haddaba 20 marka tagtana 20 baa dhaaftay. Maalinta dambe 30-kii beri markay dhammaadaan, wuxuu arkayaa isagoon waxba faa'iidaysanin, maalmihiina ay dhaafeen. Haddaba waa taariikh cimrigeennii oo socda oo tegaya weeye. Wax lagu farxana runtii maa cimrigaagii oo dhammaanaya iyo adigoo usii dhowaanaya geeridii iyo mowdkii iyo qabrigii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna badbaadiyo, kuwa ka faa'iidaystana haynaga dhigo. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum.